Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Casharkan waa casharkeenii shanaad ee loogu talagalay Windows 8 ee kaalintaada iyo kombyuutarka. Waxaynu ku guda jirnay, haddaynu kasoo bilaabno start menugan ka dhammaan laanahay. Halkaa hore waa blocks, emailka meesha laga gala, calendarka, desktop, weather, qof walba way muuqataa. Kan halkaan raadinayna annaga waa halkan, inaa bahasha aad yareysa iyo inaad weyneysa. Halkaa markaa fiirisa, waxaa ku yaala slide oo Windowskaaga ah xaggii xaggaa u wadeysa, marna dhexda geynaysa, marna mida geynaysa. Halkan haddaa riixda, waxaa ku yaala in daaqadii hore aad kelig markaa siisa, saasoo kale xaggii xaggu soconaysa. Halkan waxaa ku yaala dhowr arrimood. Meesha u koreysa waa search, wax loo magacaabo search. Wax kastoo raadinaysa ayaa ku qoreysa. Kasoo qaad calculator baan raadinaya, halkaasaan ku qoray. Calkaan qoray, enter aan leeyahay, calculator uu horu kasoo qabtay. Yo, enter haddaad tiraado, calculator soo booday. Warka waa fahantaa malayna. Searchiga haddaan ku laabano, wax alla waxa raadinaysa ayaa ku qoreysa halkaas. Waxaa ku xiga share, wax kastood share garaynayso, wax walbo inaad share garayso rabto. Select start share aad leedahay. Maxaa rabtaa? Screenshot maad sameyn rabtaa? Maxaa rabtaa inaad sameyso? Iyadana waa caddaan rajeynaya. Waxaa kaloo ku xiga waxay tahay start menuga inuu ku geeyo. Start markaa riixda, start uu geynayo, start ayuu ku geynaya. Waxaa ku xiga oo casharkeena ku xiga devices, qalabyada aad raadinaysa. Qalabyada aad raadinaysa maxay tahay? Bilay printer miya? Projector maa ku xiraysaa computerkaada? Waxaa rabtay inuu uu shaqeeyo oo bileya hore ka leedahay. Marka kana waa printerkaadii, kana waa project device, qalabyada wixii computerka markaasaa rabtaa inaad kusoo kordhisa. Inta waa settingkaada, shay kasta waashaa ka bedelad. Kan waa start waaye, meeshii oo start ka bilaabana. Kan personalize oo ah desktopkaagii, tiles iyo help. Inta waxaa ku yaalo wirelesskaaga. Kan codkaaga 100% inta meeshuu joogo waaye, ya inuu codkaaga meel fiican joogo, brightness inuu iftiin yahay, notification inuu jiro, waxyaalaha oo markaas saacad 2 saacadood ka dhigaysa, power off, keyboardkaaga PC-ga, yo this a keyboard English, iyo keyboardkaaga wuxuu yahay ku sheegaya inuu yahay English United Kingdom, inuu yahay language ku jiro. Change PC settingkaaga iyadana halkaas ku yaalo oo aad rabtaa ka bedeli kartaa computerkaada iyo meelaha lagala settingkiisa. Marka waa cashar aada u muhiimsan runtii inuu qofka fahmo. Intaa marka casharka cashar labaad aan ku tegayno, casharkeena waxaa idinkaga tegay amaano Allah.